Meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed,
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Gaalkacyo kulan kula yeeshay haweenka gobolka Mudug ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed ee uu xilka hayay. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay xalinta khilaafaadkii siyaasadeed ee muddada dheer ka jiray deegaanada Galmudug, haatanna ay u soo jeesteen horumarinta iyo nabadeynta deegaankaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Galmudug sheegay inay hubka dhigis ku sameyn doonaan maleeshiyaadka faraha badan ee ku sugan magaalooyinka uu maamulka Galmudug ka arrimiyo, isagoona sheegay in maleeshiyaadkaasi tababar loo furi doono si ay uga mid noqdaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug.
Nabadda waa u taagannahay. Meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed waxaad ogtihiin inaan Galmudug maanta ka xaraynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno. Awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada Galmudug meel kasta jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta, haddii la yidhahdo, ee maalin walba loogu dhinto macno darrada. Waa tababaraynaa ciidamada, system iyo nidaam baan gelinaynaa, amar bay qaadanayaan. Wiilal maleeshiyaada oo qoryo wata oo tiknika wata oo siday u fakeraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan Galmudug gudaheeda.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku howlan yahay dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo ah isha kaliya ee dhaqaale ee ay leedahay Galmudug. Waxauna sheegay in iyagoo kaashanaya ganacsatada deegaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisi doonaan dekedda magaalo xeebeedka Hobyo.
Dekedda Hobyo iyo furitaankeeda, dhismaheeda waa ku soconnaa, waa u qalab qaadanay. Dowlado iyo dad naga taageera waa doonayna haddaan helno, sugi mayno, laakiin waa jawaabkeenna iyo dantanadaan gelaynaa. Reer Galmudugna dadka Soomaaliya dadka ugu firfircoon uguna hanti badan weeye, waana isku filan yihiin. Midnimo iyo wadajir iyo tawfiiq iyo talay rabeen, waana haysanaa maanta. Hobyana ka howlgelayna insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.